Jaamacadda East Africa faraceeda magaalada Ceerigaabo ayaa munaasabad qalinjabina u qabatay 85 arday oo dhammaystay kulliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Ardaydan ka qalinjabisay Jaamacadda Bariga Afrika ayaa noqonaya dufcaddii sideedaad ee ka qalinjabisa jaamacaddaasi, waxaana munaasabadoodii qalinjabinta kasoo qayb galay maamulka gobolka, kan degmada Ceerigaabo, xildhibaano, waalidiin, arday iyo marti sharaf kale. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo, Siciid Cabdi Xuseen, iyo madaxa waxbarashada ee isla jaamacaddaasi, Boqor Siciid.
Xaflad aynu ugu hambalyaynayno, ugu ducaynayno arday muddo badan waxbarasho soo waday. Aynu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa uu waxbarashada idinku guuleeyey, nolosha adduun intaynu joogno iyo ta aakhiroba Ilaahay ha idin guuleeyo. Waxaynu ardaydaa u dardaarmaynaa maanta Jaamacadda Bariga Afrika ka qalin bedelanaysa ee kuliyadaha kala duwan ka kooban in qof walbaaba uu waxbarashada halkaa ka sii wado, waxbarashadana uu bedelo wax uu markaa intifaaceeda laga arko, waayo qofku wuxuu wax u baranayaa inuu naftiisa, dalkiisa iyo dadkiisaba u anfaco. Sidaa awgeed waxbarashadii tadbiiq bay u baahan tahay inaad tadbiiqisaan oo qofkii shareeco bartayna shareecadii ay ka muuqato, qofkii caafimaad bartay caafimaadkii uu ka muuqdo, qofkii macallinnimo bartay macallinnimadiisii hore ta dambe uu bartay ay ka duwanaato, qofkii IT bartayna uu markaa wax badan inoogu soo kordhiyeynu u baahan nahay. Aad baanu idinku hambalyaynaynaa. Haddaan dib ugu noqdo, Jaamacadda Bariga Afrika waxay ka timi fikrad ay keeneen rag culummo ah oo reer Ceergaaba ah oo markaa arkay in baahi loo qabo jaamacadda faraceeda inaynu Ceergaabo keenno.
Maanta waxaynu u dabaaldegaynaa maalin weyn oo ay qalin jabinayaan difcaddii sideedaad ee ardayda Jaamacadda Bariga Afrika. Waxaan kaloo u dabaaldegaynaa sanad guuradii 11aad ee jiritaanka Jaamacadda Bariga Afrika faraceedan Ceergaabo ayaynu u dabaaldegaynaa oo 11 sana jirsatay.
Xildhibaano, mas-uuliyiin, saraakiil ciidan iyo waalidiin oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hambalyo u diray ardaydaasi.
Aad baanu ugu faraxsannahay inaannu idinkala soo qayb gallo farxaddan iyo qalinbedelashadan iyo hayaankan waxbarasho ee aa ku jirteen ee inta badan aa soo wadeen. Aad baanu ugu faraxsannahay.
Waa u ducaynaynaa ardayda halkan fadhida ee quruxda badan. Ilaahay subxaana wa tacala cilmiga ay barteen ha ku anfaco. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunkooda iyo aakhiradoodaba ha ugu ilaaliyo.
Aynu ugu ducayno, ugu hambalyayno, farxadda iyo rayraynta aynu ugala qayb qaadanno. Mar koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Allah subxaana wa tacaala cilmiga aad barateen ha idinku anfaco, kii maaragtay loo aayo Allaha ka dhigo.
Waxaa noo farxad ah inaan kala soo qayb galno ardadan maanta qalin jebinaysa ee Jaamacadda Geeska Afrika faraceeda Ceergaabo ka qalin jebinaysa. Inaan kala soo qayb galno aad aadna uga mahad celinaynaa.
Hayaan dheer baa soo gasheen. Hayaankii dheeraa maanta Soomaalidu waxay tidhahdaa marka reerku guuro, halkan waa ku hadhi ma furtay, waa hadhama furateen, waxaa ka hadhama furateen qaybtii koowaad. Markaa guntiga dhiisha wax la iskaga dhigayaa, dee qaybtii dambe hamoodina, halkaa ha kaga hadhina. Dalka iyo dadka iyo nafihiinna iyo nafaha waalidka idinku soo tabcayna waxaan rajaynaya inaad tihiin kuwii wax ka bedeli lahaa.
Ka mid ahaa ardaydii Jaamacadda Bariga Afrika ee dufcaddii labaad oo ka qalin jebisay 2016-kii. Ardayda maanta waa naga nasiib badan yihiin. Magaalada lafteedu isbeddel weyn baa ka muuqda muddada 6-daa sannadood ahayd.
Qalinjabinta Jaamacadda Bariga Afrika dufcaddii sideedaad. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa maamulka iyo macallimiinta jaamacadda. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa waalidiinta u dhabar adeegay inay maanta ardaydoodii bartan soo gaadhsiiyaan oo ay keenaan inay maanta bartan ka qalin qortaan.
Ciddii mudnayd in loo hambalyeeyo inaynu u hambalyeyno.
Oo ah ardaydan maanta dhammaysatay heerka koowaad ee jaamacadeed ee kuliyadaha iyo qaybaha kala duwan ka kala socda, waxaan leenahay dhammaantood hambalyo.
Fursadda shaqo ee aad doonaysaan dowladduna ma hayso, hay-aduhuna ma hayaan, shirkadaha dee Ceergaabo waad ogtihiinoo ma yaallaanoo 10 shirkadood wax ka yar baaba jooga. Idinkaa laydinka rabaa fursadihii shaqada inay abuurtaan. Kelmaddaydu taasay noqonaysaa. Waalidkuna waa daallan yahay, kuwa idinka horreeyeyna waa ku daaleen, kuwa dee yaryaroo haddeer soo socdaana waa jiraan. Dee inaad shaqo tagtaan oo waalidkana culays ka rogtaan baa laydinka rabaa.
Runtii waxaa ka wasaarad waxbarasho ahaan aad iyo aad noogu farxada in jaamacadda East Africa ama Bariga Africa ay soo saarto 22 macallin oo ka mida wasaaradda waxbarashada oo maanta halkan ka qalin jebinaya. Dhammaan ardayda waanu wada hambalyeynaya. 22-kaana si gaar ah ayaan insha Allahu tacaala ugu hambalyeynayaa.
Maamulka jaamacadda East Africa faraceeda Ceergaabo, maamulkeeda iyo macallimiinteedaba ee keentay midhahan aynu maantayna hor fadhiya ee ka soo qalin bedeshay jaamacadda East Africa, si gaara ayaynu ugu hambalyeynaynaa, u soo dhoweynaynaa.
Sida la idiin sheegay, maanta 85 arday baa ka qalin jabinaya jaamacaddan East Africa. Waxaa kaloo jira jaamacadda gobolka Sanaag oo arday badani ka qalin jabisay, jaamacadda Golis, jaamacado badan oo laga qalin jabiyey oo ku yaalla dhammaantood degmada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waxaa loo baahan yahay waxaasoo ardaya markay qalin jabiyaan, dee looma hayo haddaad tidhaahdo injineer baan bartay ama dhakhtar baan bartay ama waxaasaan bartay, oo ilaa aan helo wixii aan bartay inaan ku shaqeeyo suurtagal ma aha. Waxaa waajiba qofku wax allaale wixii uu ka shaqayn karo inuu ka shaqeeyo inta uu gaadhayo fursaddiisii ama wixii uu soo bartay.
Marka ardayda waxaan leeyahay, waxba ha ka sugin inta badan inaydun shaqo ka heshaan meel walba, laakiin waxaa loo baahan yahay dadaal dheeraad ah. Ragga ganacsatada ee magaalada runtii ka dhawaajiyey, sidaa Cabdiraxmaan uu yidhi, inuu dee jaamacaddana wax kusoo kordhinayo, ardaydana runtii ay maalgelinayaan, sidai ay ardaydu hal abuur u sameeyaan ama ay shaqo gelinayaan, waa arrin runtii aada iyo aada loogu farxo oo runtii lagu dayan karo.
Maayarka degmada Ceerigaabo Mudane Ismaaciil Xaaji Nuur, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag Jaamac Maxamuud Warsame iyo gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhankooda halkaasi hambalyo iyo duca uga diray ardaydaasi qalin jabisay.
Waxaan kaloo u ducaynayaa ardaydan maanta qalin jabisay ee 85-ka ah ee barakaysan. Ilaahay waxaan weydiinaynaa kuwii diintooda iyo dalkooda iyo dadkoodaba anfaca Allah idinka dhigo. Waxaan aada iyo aada u hambalyaynayaa una ducaynayaa waalidiinta ilaa wakhtigaa la soo jiiftay ee heerkaa soo gaadhsiisay. Ilaahay ha idin barakeeyo, iyagana ha ka dhigo kuwii idin anfaca.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo xafladda qalinjebinta ardaydan jaamacadda East Africa ee dhowrka qaybood isugu jira. Aniga waxay ii tahay farxad gaara. Ugu horeyn waa jaamacaddii aan ka qaatay digriiga ee aan ka baxay, waa ka mid ah ardaydii ugu horreysay ee ka baxda.
Waan u hambalyaynayaa, waana u ducaynayaa. Waxaan ugu ducaynayaa in Ilaahay cilmiga ay barteen uu ka yeelo cilmi anfaca, cilmi ay dadkooda iyo degaankooda iyo maxaanku idhaahdaa diintoodaba ku ilaashadaan. Intaa dabadeed waxaan sidoo kale u ducaynayaa waalidiinta kala duwan ee ku soo tabacday 85-kan arday oo dhammaantood maanta qalin beddeshay. Farxad waxaa ugu filan midhaha ay arkeen ee maxsuulka ah ee ay soo saareen.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii ka qalin jabisay jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Ceerigaabo. Waa Cabdirasaaq Xaaji Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.